Waxaa jira dad badan oo baahyo gaara qaba oo nugul oo bulshadeenna ka mid ah in cashuurtii ku waajibtay dastuuriga ahayd laga bixinayo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Soo iyo Somcable, marti sharafta kale ee aadka u qiimaha badan iyo xildhibaanka, shaqaalaha la abaalmarinayo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan munaasibad boqoran oo sharfan oo aynu goobjoog u wada nahay in lagu abaalmariyo laguna dhiirigeliyo shaqaalihii shirkadda Soo iyo Somcable muddadii sanadka ahayd ee dhammaaday shaqada fiican ay muujiyeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Soo. Waxaan u qirayaa oo aan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta uga marakacayaa inay ahaayeen shaqaalo wanaagsan oo marka xafiisyadooda loogu tago dadka soo dhoweeya oo si fiican ugu adeega. Taasina waxay muujinaysaa in dadka customerka ay soo noqnoqdaan oo ay xiiseeyaan inay kasii madaxaadaan. Mar labaad, shirkaddu maamuuska ay u samaysay annaguna waan ku bogaadinaynaa, waanan ku hambalyaynayaa. Waxaan se leeyahay halkaa ka sii wada. Ma aha haddii laydin abaalmariyey ama laydin maamuusay in shaqadii la gaabiyo, wuxuu la leeyahay shaqada sii kordhiya. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa mulkiilaha shirkaddan oo labadii qodob ee uu Cabdirasaaq halkan ka sheegay ee ahaa in mushaharka loo kordhinayo iyo in cashuurtii ku waajibtay dastuuriga ahayd laga bixinayo. Waxaan leenahay mulkiila Alla maalka ha u barakeeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, shaqaalahaagii baad dhiirigelisay. Iyagana waxaan leeyahay shaqaalaha, haddii aad ka tagtaan Soo ama Somcable ama meel kale tagtaan, waxaa laga yaabaa mulkiilayaal kaloon cashuurteedii ka bixinaa u tagtaane, iska sii meel iska sii dhigo, hadhow iska bixiya. Hamoodina in laydinka dhaafay, waayo cashuurtu waxa weeya waxa qarankeenu ku soconayo. Waxaan kaloon usoo jeedinayaa maamulka shirkaddani, maadaamay shaqaalaha dhiirigelinta intaa leeg ay siinayso, waxaa jira dad badan oo baahyo gaara qaba oo nugul oo bulshadeenna ka mid ah oo shaqooyin u baahan oo in la dhiirigeliyo u baahan. Waxaan idinka codsan lahaa inayd dadkaana qorshaha ku darsataanoo ama shaqo siiya ama siyaabo kale u maamuusa ama munaasibahadan iyo farxaddanba haynaga qayb galeene soo marti qaado. Dadkaa mas-uuliyad baa inaga saaran, il gaaraha lagu hayo. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqaya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa ka go-an oo ay siyaasadda madaxweynuhu tahay in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado adeegan casrigaas aynu caalamka ula jaan qaadno. Runtiina muddadii xukuumaddani jirtay midowga loo sameeyey shirkadaha internetku waxa weeyaan waa ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda madaxweynaha oo looga gol leeyahay in aynu noqonno dal dalalka caalamka kala mida, inaynu casriga la jaan qaadayno. Mar labaad waa idin hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.